Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland soo gaarsiisay shixnad gargaar oo loogu talagalay dadkii ka soo barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana gargaarkan hay'adda horey u soo gaarsiisay hay'adda King Salman. Mucaawinadan ayaa maanta soo gaartay magaalada Garowe, waxaana intaasi kadib loo daabuli doonaa deegaanada ay ku sugan yihiin dadkii colaadaha halkaasi ka jiray saameynta ay ku yeelatay. Maareeyaha waaxda qaranka ee gurmadka degdega ah ee hay'adda maareynta, Xasan Ciise, oo gargaarkan horkacaya ayaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ku soo dhoweeyay wasiiro iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Maareeyaha waaxda qaranka ee gurmadka degdega ah ee hay'adda maareynta, Xasan Ciise, ayaa ka warbixiyay gargaarkan.
Anigoo Xasan Ciise, agaasimaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ee hay'adda maareynta masiibooyinka, waxaan maanta joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport, annagoo ah wafdi hordhac ah oo ku socda magaalada Garoowe, oo wafdiga guddoomiyaha iyo wafuud kale oo la socota ay naga dambeyn doonaan insha Allah. Waxaan maanta u soconnaa ujeeddada koowaad uu yahay inaan ka warkeenno, soo qiimeyno dhibaatada baaxada lahayd ee ka dhacday magaalada Laascaanood iyo saameynta ay ku yeelatay dadkii ka soo barakacay ee u badnaa dumar iyo carruur iyo waayeel. Hay'adda maareynta masiibooyinka, sidaad la socotaanba, waxaan u malinayaa sanxaddan waa waxaa weeye waa diyaaraddii 14aad ee aan ku geyno gargaar bini'aadnimo ku saabsan xaaladda Laascaanood. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto gargaarka, inkastoo saameynta ay ku leedahay dagaaladii Laascaanood aad u badan tahay, haddana awoodda hay'adda maareynta masiibooyinka annagoona ka yaran runtii waxaan ku dadaalnay inaan inta tabartayada ah aan gaarsiino, iyadoo annagoo ka wakiila dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradda 14aad weeye.